Kulan wacan mar kale daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa eh. Dibudhis ayaa ka bilowday goobihii dhowaan ku burburay weerarkii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Nimco Maxamed Bashiir ayaa war arinkaa ku aadan Muqdisho inooga soo dirtay.
Dayactir ayaa ka bilowday wadada laamiga ee ku burburtay qaraxii dadka badani ku dhinteen ee Sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay isgoyska Soobe. Shirkadaha qaabilsan dhismaha wadooyinka ee magaalada ayaa dayactir ku bilaabay 500 oo mitir oo iskuweera oo ah laamigii uu qaraxu burburiyey, waxaana arrintani ay muujinaysaa rajo cusub iyo soo kabsasho degdega, taasoo niyad dhis u noqon karta shacabka Muqdisho ee qaraxyada wehelka u noqday. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wafdi ka socda Midowga Yurub ayaa ka mid ahaa dadkii ka qayb qaadanayay ololaha nadaafadda iyo dib u dayactirka wadada uu qaraxu gooyey ee Soobe.
Burbur baa halka ka muuqda iyo baaba baa halka ka muuqda, laakiin intayna ka noolaana unbay tahayo dadka Soomaaliyeed ay wax ka bartaan waxa meesha ka dhacay, inay ummadda Soomaaliyeed wax ka barato ayay tahay. Dhaawacyo fara badanoo hore ayna soo gaadhay, haddana wax badan kama baraneen. Anigu waxaan ku talinayaa inaan wax ka baranno oo waxay ka dhaceen, waxa sidan ay wax u dhacayaan aan ka wada hadallo, debate ka galno, inaan xididada u saarno dhibaatooyinka socda, godka ay ku jiraanba ugu galno ayaa loo baahan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi oo dhankiisa ka hadlay ololaha dib loogu dayactirayo wadada ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin in Muqdisho ay noqoto goob qarax, wadajirna looga hortagi doono kooxaha argagixisada ee xasuuqa ku haya shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu dhanka kale ku dhawaaqay in isgoyska Soobe loo aqoonsan doono 14-ka Oktoobar si loo xasuusto muwaadiniintii Soomaaliyeed ee halkaasi ku shahiiday.
Waxaa saaka igu mahad celinaya oo halkan lagu soo booqday wafdi ka socda EU-ga, gaar ahaan ay ka socotay safiiradda EU ee Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinayna in maanta ay soo baxday, ay halka timid, meesha dhibta ka dhacay u timid. Laakiin alxamdulilah, shaqadii laga qabtay, hadday noqon lahayd nadaafad, hadday noqon lahayd badbaadi iyo hadday noqon lahayd dadka niyadda loo dhisay, ugu dambeyn hadday noqon lahayd dayactirka waddada. Sida hadda aragtaan, waddada waa ujeedaan oo la hagaajinayo. Maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ayaa mar hore arrintan ka howlgalay si ugu yaraan, maadaama waddadan ay tahay waddo aad loo isticmaalo, in waddadan ay hagaagto oo ay si fiican u fiicnaato. Sidoo kalena isgoyskan, sida xalaa ka warhayseen, waxaan u bixinay magacaas oo ah 14-ka Oktoobar oo loo bixiyay isgoyskaas, oo insha Allahu tacaala micnaheedu inay tahay maalinta xanuunka badan lagu xasuusto. Isla markaa waxay ahayd maalin midnimo ah oo ummadda Soomaaliyeed wada midaysa kulligood, gaar ahaan dhallinyarada dhammaantood midaysa.
Safiiradda Midowga Yurub ee Soomaaliya oo iyana ka hadashay dareenkeeda ayaa sheegtay in Midowga Yurub ay kaalin ka qaadan doonaan ololaha gurmad qaran ee lagu caawinayo dadkii ay waxyeeladu gaadhay, waxaana ay xustay in 100,000 oo yuuro ay bixin doonaan.
We have mobilized a number of items of medical supplies, of medical equipment to help in the rescue operations. And our humanitarian office, ECHO, has just announced it had mobilized another €100,000 to help with the immediate needs.
Qaraxii lagu halaagmay ee 14-kii bishan ka dhacay Muqdisho ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay dhaqdhaqaaqii guud ee magaalada, gaar ahaan isu socodka gaadiidka dadweynaha, maadaama ay weli xiran yihiin wadooyin badan oo ay ka mid tahay wadada uu qaraxu ka dhacay oo ahayd halbowlaha wadooyinka magaalada. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.